Sii xambaariyo oo ay guntadaan. Waxaan rajaynayaa in fariintaasi ay dib u noqoto. Sidoo kale dee inta book fair ku socdo waan soo noqnoqonayaa, waan xodxodanayaa martida inoo timina, sida gaar ahaan waddanka Senegal oo markaa martida dee koobaada inaan si gaara u marti qaado maayir ahaan, magaaladana soo mariyo, si markaasi waxayna laba ummadood oo wax badan wadaaga, diinteynu wadaagnaa, meelaha qaarkood dhaqanka sugaan jacaylkaynu ka wadaagnaa. Marka martida ka imanaysa waddanka Senegal inaan si weyn u soo dhoweeyo. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaystay fursadda. Waxay nagu soo foolle maalintii Khamiis bil u dambaysa, maalintii wadaniyadda, maalintii qof wadankan iyo magaaladan jeceli uu dhididkiisa iyo xooggiisa na siin jiray ee saxaafadduna ay noo tabin jirtay, anoo si gaara idinku mahadnaqaya. Marka waxaan uga faa'iidaystay inay inoo yimaadaan maalinta Khamiista. Weliba waxaan si gaara ugu marti qaaday in dooxa oo ahaa barkulanka meesha ummaddu isugu timaado, dhaqanka isku dhaafsato, shaxda ku ciyaarto, garta ku naqato, wax ku akhrisato, qofka lugaynayo qofka nasanayaaba uu ku nasto, iminkana inoo ah goob dhallinyaradu kubadda inoogu ciyaarto, inay qashinka ku sii hadhay inay nala guraan. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaystay maalinta Khamiista haddii aanay halkaa imanin inay meelaha kale ee degmooyinka ay yimaadaan. Labada waan kala saafayaa. Safaradayda dadku lama socdaan, taasi waxba kama jiraan. Waraysiyaan bixiyaa, anigoo maqan baan waraysiyo ku saabsan shirarkaan tegey sheegaa, waxay ku saabsan yihiin sheegaa, waxay Hargeysa ka soo faa'iiday sheegaa. Taasi waa taa. Ta labaad, safaradu waxay ka mid yihiin shaqooyinka aan hayo. Waxaan ahay maayarka caasimaddan, waxaan ahay ka fariinta magaaladan gaadhsiinaya magaalooyinka kale adduunka. Magaalooyinka adduunkan doonaya inay nagu soo xidhmaan. Imanka haddaad eegto halkan waxaa diim u ah wadajir. Waxaan doonaynaa magaaladani in dadkeeduna wada jiraan, dadka adduunka ku noolla ay xidhiir la yeeshaan. Dadaalkaasaan bixiyaa. Arrinta bixitaankii soo dhoweynta, waxaanay dadka ka soo horjeeda siyaasiyiinta kow ka ah in qofka madaxda la sii sagootiyo, la soo dhoweeyo. Marka waxaa laga yaabaa dadkaygu inay fahmaan inay qarsoodi tahay, laakiin dhaqan ahaan baan saa iska ahay, saasaanan jeclay inay noqoto. Waxaanan ahaanayaa siyaasi intuu siyaasadda ku jiro, markuu dhoofayana isagoo qof caadiya dhoofa, markuu soo degayana isagoo qof caadiya inuu soo dego. Laakiin waxaan meesha ka saarayaa, safar kastoon galo warkiisu waa cad yahay. Idaacadaha ay waraysta, TV ay waraysta, qaar caalamiya iyo qaar loo kala labadaba. Marka waxaa laga yaabaa markaan baxayo iyo markaan soo degay inay sanqar yar tahay. Inay sanqar yaraatana way ku wanaagsan tahayoo sidaasay ku fiican tahay. Qofka siyaasigana waa inuu caado yeesho weeyaan. Waddamadan tegayana ma jecli in laygu soo dhoweeyo, waddankaygana ma jecli in layga sii sagootiyo, ma jecli in laygu soo dhoweeyo. Soxo, waxaanan jecelay sidaad su-aasha ii weydiisay jawaabteedana inaad u sii dayso. Dooxa Hargeysa biyo xidhan baan ka samaynaya anu maan odhan, laakiin dooxa Hargeysa nadiif buu noqonayaa baan idhi. Alxamdulilah, siduu ahaa iyo siduu imika yahayna waa laba xaaladood aad u kala duwan. Muwaadiniinta dalkan iyo dalkan jecla way arkayaan waxaan dooxa Hargeysa ka qabtay, laakiin kuwa wejiyada badan li waa laga yaabaa inay nagu dhaliilaan dooxa shaqadan ka qabanay. Dooxa halka biyaha gebyanka laga xidhay, aqoonteeda lagu xidhay, injineerada design gareeyey intuba waxay ahaayeen injineerada BIU unitka laydhaa ee Berbera Corridor qaabilsan. Dowladda hoose waxay bixisay oo keliyata kharashka lagu xidhayo ee lagu badbaadinayo bridgeka Hargeysa. Marka aqoon ahaan wixii jawaab u baahan biyaha halkaa biyuhu galeen iyo gebyanka la xidhay waxaa la weydiin doonaa injineeradii design gareeyey baa la weydiin doonaa. Annagu laakiin waxaa noo farxada in bridgekii Hargeysa oo dumaya inaannu badbaadino. Naf baxaysana lama badbaadin karo. Waanu ka xunnahay ilmaha iguna dhinto. Waalidiintii ilmahaasi dhaleen, waalidiintii ilmahaasi dhalay iyo ehelkiisii, odayaashiisii, culimmadiisii, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh baannu u qaabilay, u wada hadallay. Naf baxaysana cid baajin kartaa ma jirto. Shaqo kastoo la qabanayo waxyeelay leedahay. Matalan meel baa bilaa wadda ahayd shalay, bilaa wadda ahayd, maanta laami baanu ka dhignay. Cabashada xigtaa maxay tahay? Baabuur xoog u socdaa dadkii laynaya. Marka wax kasta oo tallaabo kastoo horumaroo la qaadaa dhibna way keensan kartaa. Waxaase loo baahan yahay oo keliya town in dhinaca wanaagsan wax laga eego, dhinaca wanaagsan maaragtay laga istaaga arrin walba. Kuma faraxsanin in wax wanaagsan oo la qabtay qof carruurteenna ka mida uu ku dhintay. Kuma adduunyada kale wada xisaabtanku madaxda keliya lalama xisaabtamo, waalidkii ilmaha dhalay baa lala xisaabtamaa. Su'aalaha adagna waxaa la weydiiyaa ilmaha waalidkiisu sababtuu u ogaan waayey inuu dooxa yimaaduu biyo ku dabaasho. Marka su'aashaad madaxda oo keliya ta weydiinaysaan maahee, waalidkana ha la weydiiyo ilmahan wuxuu uga warhayn waayey ee uu dooxa u yimi ee uu biyihii halkaa galay ugu dabaasho ugu dhintay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.